Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii fankii caalamka maxaa ka cusub. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan idinla wadaagnaa maalmaha Isniintii Jimcada, waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub Hollywoodka idinkula wadaagno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena superstarka weyn Ravi Teja ciwaanada inuu qaadanaya kadib markii filimkiisa Crack tiyaatarada lagu soo fasaxay. Sidoo kaletana filimkan fariintiisa aad iyo aad loo amaanay. Saa darteed waxaan soo qaadanaa filimka Crack fariintiisa maxaa laga dhahay, bandhiga Ravi Teja uu sameeyey iyo mashruucan bilaabashada heerka sare uu la imaaday xilli weli Hindiya ay ka jirta saameynta COVID-19 oo 50% tiyaatarada in la daawado la ogol yahay. Laakiin toddobaadkan si waali ay dabcan reer Telugu usoo baxeen, maadaama ay isugu imaadeen wadooyinka waaweyn magaalada Hyderabad xilli ay daawanayeen filimka Crack. Bal marka koowaadaan ku bilaawno, waa sidee filimka Crack sheeka ahaan? Mashruucan waxaa hogaamiyey kee Ravi Teja oo culeys badan saareen, wuxuuna doonay culeys inuu iska qaada maadaama filimadiisii ugu dambeeyay ninkan ka guuldareysteen, haba ugu dambeeya filimkiisa Disco Raja oo sanadka hor la daawada 24-kii Janaayo 2020, kaasi oo ganacsi ahaan burburay. Laakiin markaan Ravi Teja wuxuu la imaaday filim lagu yaqaan action iyo xarako iyo boolis. Mashruucan Crackna waxaa atrish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni oo hore ugu sameeyay Ravi Teja mashaariic kala duwan. Filimkan waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 34 daqiiqo. Daawadayaasha qiimo badan, Ravi Teja wuxuu ku matalayaa doorka lagu magacaabo Shankar. Waa askari dabcan mayal adag, kaasoo ujeedkiisa ay tahay keliya inuu cagta mariyo ama uu baabi'iyo burcadkii loogu sheegay magaalo kasta ay joogaan. Sida guudna wuxuu ka howlgalayaa tuulooyin kala duwan oo ku yaal dhankaasi dabcan Telugu. Ugu dambeyntiin waxaa loo soo bedelayaa deegaan dhib badan oo lagu magacaabo Ongole, halkaasna waxaa jooga burcadka awooda badan lagu magacaabo Katari. Doorkana waxaa matalaya actorka lagu magacaabo Samuthirakani. Sidaa darteed daawadayaasha qiimo badan, filimka Crack waxaa loo daawan doonaa xifaaltanka dhex mari doona Ravi Teja, askari mayal adag eh, iyo dabcan laadarka awoodda badan deegaankiisa aan lagu geli karin. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, Shruti Haasan filimkan waxay ku matalaysaa Ravi Teja xaaskiisa, waxayna u haysaa wiil. Sidoo kale tan waxay kasoo galaysaa filimkan angle-ka jaceylka, ayadoo markii dambena filimkan door muhiima ku yeelan doonto oo udub dhexaa sheekada u noqon doonto. Laakiin sida guud mashruucan wuxuu ka dhexeeya Ravi Teja iyo dabcan sidai laadariinta u xifaaltami doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, filimkan waxaa ku jirta gabadha ruug cadaaga ah ee lagu magacaabo Varalaxmi Sarathkumar oo ayadana caan ku ah inay filimada door adag ku matasho. Mashruucan waxay ku matalaysaa doorka lagu magacaabo Jayama, waana door awood badan. Sidoo kale tan waxay matalaysaa door xumaan ah ama laadarad ah, waxayna qayb ka tahay dadka Ravi Teja dhibaatada u geysan doono. Fahanka guud filimka Crack waa sheeko iska caadi oo simple ah oo ku aadan askari daacad oo mayl adag, deegaan kasta uu tago uu doonaya burcad inuu ka sifeeyo, iyo ugu dambeyntii dhibaatada uu kala kulmaya laadar awood badan iyo sidoo kale haweeney ku caanbaxday dhagartii xumaanta. Marka filimkan qaabka uu dhigay director Gopichand Malineni ayaa aad iyo aad u sarreeya, sababtoo sheekooyinka horaa loo arka, laakiin isku xirka iyo waxyaabaha xiga ee dhacayo ayaa dadka si weyn usoo jiidanaya. Saa darteed daawadayaasha qan badan, muxuu ku wanaagsan yahay filimka Crack? Waxyaabaha ku wanaagsan number one waa bandhiga uu sameynaya Ravi Teja oo dabcan kusoo laabtay doorkii lagu yaqaano xarakaadkii, actionkii, daansiga. Midda labaad waxay tahay filimkan qaabka sheekada laisugu xira, iyadoo ay tahay simple story, sheeko sahlan oo weligeed la arki jiray, haddana isku xirka filimka qaabka loo sameeyey ayaa heer sare iyo qaabka dabcan dhextaalka lagu sameynaya. Waxyaabaha kaloo filimkan ku wanaagsan waxaa qaybkeed, daawadayaasha qan badan, goobaha lagu duubay oo aad iyo aad realistic ama waaqici u ah, si kastana kusoo jiidanaya. Sidoo kale background scoreka, musicda gadaal looga shida Ravi Teja waa mid fantastic ah oo qof walba uu ka heli doono. Sidoo kale daawadayaasha qan badan, filimkan waxyaabaha aad iyo aad kugu soo jiidanaya waxaa qaybka actionka heerka sare ee mashruucan lagu soo bandhigay. Dhinaca kale aan soo qaadana, wuxuu ku liitaa filimka Crack? Waxyaabaha uu ku liito waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qan badan, sheekadiisa oo la fahmi kara mararka qaar sida u dhaceys iyo qaabka wax loo wado. Sidoo kale daawadayaasha qan badan, filimkan waxyaabaha uu ku liito waxaa qaybka awoodda lixaad la gacanta loogu shubo Ravi Teja, laakiin taasi waa xeerka iyo dhaqanka aflaanta Koonfur Hindiya oo atoorayaasha awoodooda lama dhowaado. Sida guud daawadayaasha qan badan, filimka Crack waxyaabaha uu ku liito waxaa ka badan waxyaabaha filimkan uu ku wanaagsan yahay. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay filim waqtiga saxda kusoo aaday oo madadaalo dhammaystiran leh, daawadayaasha Hindigan aad iyo aad kaga helay markay tiyaatarku aadeen. Qiimeynta sheekada filimkan waxaa la siiyey saddex dhibcood. Gunaanadka Crack maxaa laga leeyahay? Director Gopichand, Ravi Teja waxay isku kaashadeen sheeko sahlan, laakiin waxay u dhigeen qaab commercial ama hab ganacsi oo qof kasta ka heli kara markii laga cabir qaato actionka, xarakaadkii, heesaha iyo sidoo kale filimkan dareenka qiirada badan uu leeyahay. Saa darteed Crack waxaa lagu tilmaamay mid kamid a aflaanta ugu wanaagsan dhowaanahan uu sameeyey superstar Ravi Teja. Sidoo kale tan waxaa laisku raacay in ruugcadaagii uu soo rogaal celiyey. Dhinaca kale atirashada caanka ee Shruti Haasan waxay kusoo laabatay muddo kadib sameynta filimada Telugu eh. Mashruuca Crack waxay ku leedahay door muhiim ah, laakiin inta badan shaashada kuma badno. Dhinaca kale markii la fiiriyo doorarka xumaanta laadariinta matalayaan aad iyo aad looga helay, weliba gaar ahaan markii la fiiriyo doorka laadarka awoodda badan oo ninka lagu magacaabo Samuthirakani, sida u xifaaltamayaan Ravi Teja waa hab dabcan aad iyo aad looga wada helay, maadaama laadar awood badan uu yahay iyo askari awood badan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, filimka Crack waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu yahay mashruuc guuleysan doono.
Sidoo kaletana waqtigii saxda lagu soo aadiyey, maadaama toddobaadkan feestada loo yaqaan Sankranti ay ka jirto dhankaas iyo Telugu, mashruucana daawadayaasha si heer sare ay kaga heli doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, filimka Crack muxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad ahaan, iyo sidoo kale filimkan maxaa laga rabaa lacag inuu soo xareeyo si uu u guuleysto? Filimkan waxaa lagu sameeyey 40 karoor oo miisaaniyad dhexdhexaad ah. Sidoo kale waxay u dhigmataa ku dhawaad 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin tiimka filimkan iskale lacagtooda mar hore usoo laabatay, daawadayaasha qiimaha badan, oo faa'iide ayay sameeyeen markii laga cabir qaato xuquuqaha kala duwan ay iibiyeen. Waxayna iibiyeen satellite right-ka, xuquuqda satellite-ka ay iibiyeen, digital right-ka ay iibiyeen, ama sida online filimka in loo daawado. Sidoo kale tan waxay ka iibiyeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan inay tiyaatarka gadaan. Bal marka koowaad soo qaadana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sidee ayuu hit iyo flop ku noqon karaa? Sharciga filim inuu guuleysto, inuu guuldareysto waxay ku xiran tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagta filimka looga gato, sida dabcan lacagtooda dib ugu soo laabato. Saa darteed filimka Crack qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 20 karoor, waa ku dhawaa 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celiyo 20 karoor, markaas ayuu noqon karaa mashruuc guuleystay. Waa ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Saa darteed, daawadayaasha qiimo badan, aan classification ku sameyno ama abal ableyn aan ku sameyno filimkan hadba lacagta uu keeno iyo natiijada uu gaari karo. Filimkan markuu keeno, daawadayaasha qiimo badan, 30 karoor iyo ka badan saami ahaan markii laga helo ayuu wuxuu noqonayaa mashruuc blockbuster eh. 30 karoor saami ahaan markii laga hela waxay ka dhigan tahay waa inuu ku dhawaad 60 karoor filimkan keenaa. Waxaana xusid mudan saamiga waxay ka dhigan tahay filimka lacagta guud uu soo xaray 50% ka mid inay kusoo aadeyso qolyaha tiyaatarada iskale. Filimkan super hit wuxuu ku noqon karaa haddii laga helo saami ahaan 24 karoor ilaa iyo 30 karoor inta u dhexeyso. Hit wuxuu ku noqon karaa filimkan 20 karoor iyo ka badan ilaa iyo 25 karoor markii saami ahaan laga helo. Sidoo kale filimkan average wuxuu ku noqon karaa filim lacagtiisa soo celiyey markuu soo xareeyay 16 karoor ilaa 20 karoor inta u dhexeyso. Wuxuu noqon doonaa filimkan mashruuc guuldaraystay haddii saami ahaan laga helo 16 karoor iyo wixii ka hooseeya, halka dabcan filimkan uu burburi doono markii saami ahaan laga helo 13 karoor iyo wixii ka hooseeya. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay, ayadoo haatan lagu jiro xilli feeste ah, filimkan fariintiis ay wanaagsan tahay, waxaa hubanti aana mashruuca Crack inuu lacagtan soo celin doono, sidoo kale tan hit weyn uu noqon doono. Bal markaana tagna marka tiyaatarka markii la saaray filimka Crack maxaa dhacay? Sidaan hore kula wadaagna jimcadii barnaamijkeenii baxay, waxaynu kula wadaagnay filimka Crack in sabdiga tiyaatar la saaray 9-ka Janaayo taariikhda markii, laakiin nasiib darro taasi ma aysan dhicin oo qolyaha filimkan iskale qalad weyn galeen producerska ama soo saarayaasha, iyadoo deen lagu leeyahay ayay dabcan iska xalinin. Saa darteed filimkooda markay ka iibiyeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan oo sabdigii tiyaatar lagu fasaxi rabay, dacwada laga soo gudbiyey. Kooxdii deynta ku lahayd qolyaha filimkan maalgeliyaan ayaa dacwad kusoo ogeen. Saa darteed filimkan gebi ahaanba waxaa la xanimay in dabcan tiyaatar la saaray. Sidaa darteed aaday u niya jabeen dadkii rabeen filimkan inay daawadaan, tigidka iibsadeen, qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale. Muran badan siduu u socday waxaa suurto gashay sabdigii galinka dambe in la fasaxay filimka Crack in la daawan karo, oo qolyaha filimkan iskale dadkii ku dheganaa deynta ku lahay iska xaliyeen. Saa darteed filimkan sabdiga gelin dambe wax la daawan kara ma lahan. Waxaa laga bilaabay daawashadiisa hal waqti oo keliya in la daawado, 10-ka habeennimo ee xilliga Hindiya la daawaday, waqti koobana laga daawo sabdigii. Laakiin maalinkii Axadda aheyd ayaa filimkan si full ee tiyaatarada lagu fasaxay. Ravi Tejana wuxuu raaligeliyey taageerayaashiisa maadaama farsamo xumo ee dhacday oo dabcan qorshaha u ahaa marka hore sabdiga in la daawo. Saa darteed sabdiga way suurogeli waasay, Axaddii ayaa si toos loo daawaday. Mashruucana Axaddii ganacsigu u sameeyey wuxuu la imaaday bilaabasho adag, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan. Wuxuuna noqday dhowaanahan Ravi Teja filim uu sameeyo midkiisa lacagaha ugu badan laga helo saami ahaan. Waa bilaabasho taariikhiya markii laga cabir qaato in dabcan 50% tiyaatarada ay xiran yihiin, sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan weli ay jirta saameynta COVID-19. Haddana filimkan waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyo 10 karoor. Guud ahaan Hindi idil wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu keenay 11.50 karoor kan markii laisku daro ganacsigiis dibad iyo dal maalinkiisii koowaad oo Axadda aheyd iyo markii laisku daro sabdigii galinka dambe habeenkii oo hal show ama hal mar la daawaday. Saa darteed 11 karoor iyo bar ayuu filimkan keenay. Saami ahaanna waxaa laga helay, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helan 6 karoor iyo bar. Waxay u tahay marka bilaabasho heer saraa. Filim dabcan 20 karoor ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan, haddii maalinta koowaad ay ka heleen 6 karoor iyo bar, waxay ka dhigan tahay mashruucan lacagtiisa soo celin doonaa, sidoo kalena wuu guuleysan doonaa. Markii la fiiriyay dhowaanahan aflaanta uu sameeyey Ravi Teja, filimkiisii ugu dambeeyay Disco Raja saddex laab waxaa ka bilaabasho wanaagsan filimka Crack markay noqoto xitaa saamiga laga helay, maadaama Disco Raja sanadka hore 2 karoor saamiga qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, 5 karoorna uu ku bilowday. Marka waxaa la Ravi Teja wuu soo laabtay. Sidoo kale waxaa la xitaa Crack wuxuu noqday 6dii sane ugu dambeysay Ravi Teja filimada uu sameeyey midka ugu bilaabashada wanaagsan, maadaama saami ahaan laga helay 6.25 karoor, iyadoo 50% tiyaatarada ay xiran yihiin. Iyadoo daruufo kala duwan jiraan ayuu haddana Crack wuxuu noqday filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan. Waxaana la rajeynaya mashruucan guul weyn inuu gaari doono. Wax allaale wixii kasoo kordhana filimkan waa idin la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kaleete Koonfur Hindi ka jira. Maxaa qaybka weli ciwaanada waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimka dabcan taariikhiga noqday KGF Chapter 2 goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay. Haatan shirkadda filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday 130 milyan oo qofood ka badan inay daawadeen barta YouTube-ka shirkadda lagu magacaabo Hombale.
Waxay ku faraxsan yihiin filimkan classic-ga eh sida dabcan usoo jiita daawadayaasha. Sidoo kaleetana 6.6 milyan oo qofood ayaa ka heshay ama like saartay goosgooska kooban ee KGF Chapter 2. Taariikh ahaan wuxuu noqday ebed goosgooska ugu yar ee dabcan Hindiya sameeyaan ee ugu saameynta badnaada barta YouTube-ka, maadaama 130 milyan oo qofood ka badan filimkan ay haatan daawatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, KGF Chapter 2 waxaa la rajeynayaa xagaaga nagu soo fasaxo tiyaatarada caalamka si mashruucan u dhigay score waali ah. Waxaana hogaamiyey ka superstarka weyne Yash, halka Sanjay Dutt uu laadar ka yahay. Atilashada caanka Raveena Tandon waxay ku matalaysaa door ra-iisul wasaare ayay ku matalaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ugu weyn toddobaadkan waxaa qaatay superstar Hrithik Roshan oo u dabaaldegaya sanad guriis 47aad, wuxuuna si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa weyn ee la wada sugaya, Fighter. Mashruucan waxaa directorka Siddharth Anand oo hore ugu sameeyey Hrithik Roshan filmadii hirgaleen Bang Bang iyo filimka lagu magacaabo War oo ay dabcan isla sameeyeen Tiger Shroff, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Filimka Fighter ciwaanadiis waxaa cirka sii gelisay xidigta caanka ee Deepika Padukone in atrish kuwaad looga dhigay filimkan. Daawadayaasha qan badan, waxaa la daawan doonaa 30-ka September 2022 ama sanadka dambaa la daawan doonaa Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Filimka Fighter shaqadiisa waxay bilaabi doonaan bartamaha sanadkan ayay bilaabi doonaan. Haddii ay xasuustiin, daawadayaasha qiimaha badan, mar dhexdaas ayaan la wadaagnay Hrithik Roshan inuu sameyn doono film la dhaho Fighter oo uu dabcan ku matali doono duuliye. Sidoo kale tan ay noqon doonto markii ugu horeysay in dabcan uu qayb ka noqon doono arrimaha duulimaadka iyo sidoo kale dagaalka cirka lagu galo ama dabcan militariga ciidanka Hindiya qayb uu ka noqon doono. Hrithik Roshan filimkan tababar u geli doona, 4 bil tababar u qaadan doonaa, kadib ayuu duubis ku bilaabi doonaa. Xidigta Deepika Padukone ayaa garab istaagi doonto. Saa darteed waxaa leeyahay marka Hrithik Roshan iyo directorka lagu magacaabo Siddharth Anand oo guul lagu yaqaano oo lagu sii kaba awoodii caanimada Deepika Padukone, waxay ka dhigan tahay Fighter inuu noqon doono sanadka dambe, hadduu Alla idmo, mid ka mid ah aflaanta ugu weyn ebed Hindiya sameeyaan. Sida caadigana, daawadayaasha qabada, Hrithik Roshan markuu gashto kabaha sameynta filimada actionkane, ninkan wuxuu sameeyaa iskoorro waali ah. Saa darteed marka Fighter waxaa lagu sharatamayaa in sanadka dambe uu iskoorro waali ah sameyn doono, maadaama tiim adag ay ku midoobeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kala jira waxaa qaybkan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo ay hooyo u tahay atirashadii geeriyo Sridevi. Haatan waxay si rasmi duubis ugu bilowday filim lagu magacaabo Good Luck Jerry. Filimkan gabadhan ayada hogaamiye ka ah, sheeka ahaanna waxaa laga soo minguuriyey filim dabca Tamiil ah oo ay sameysay atirashada caanka ee lagu magacaabo Nayanthara. Saa darteed gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor dhankaasi Punjab ayaa ka bilowday duubista filimkan lagu magacaabo Good Luck Jerry oo dabcan shaqadiisa ay socon doonto ilaa laga gaarayo bisha Maarso. Sidoo kale tan waa filim xiiso badan oo ay xidigtan hogaamiye ka tahay, waxaana ku heliyaan actarka shactirada sameeya loogu yaqaano Deepak Dobrewal iyo jilayaal kaleeto. Nasiib wacan aan leenahay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo maanta duubis ku bilowda filimkeeda Good Luck Jerry. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka tiimkii sameeyeen filimkii Uri Surgical Strike oo dabcan sanadii 2019 blockbuster taariikhi noqday. Sidoo kale daawashada filimkan waxaa kasoo wareegtay 2 sano iyadoo loo dabaaldegay. Maanta waxay ku dhawaaqeen tiimka Uri filim kale oo weyn, waxaana filimkan lagu magacaabaa Ashwatthama. Sida caadigan waxaa hogaamiyey ka Vicky Kaushal oo hore u sameeyey filimkii Uri Surgical Strike, waxaana directorka Aditya Dhar, halka dabcan Ronnie Screwvala uu ka yahay soo saare. Vicky Kaushal mar walba waxaa lagu xasuustaa filimkii Uri sida uu blockbuster kaga dhigay, waana mashruucii ka hadlayay dabcan ciidamada Hindiya intay gudaha Bakistan galaan kadibna soo argudanayeen. Sidaa darteed tiimkii Uri 2 sano kadib waxay ku midoobeen filim kale cusub oo lagu magacaabo Ashwatthama, waana science fiction ama qayaaliga sayniska, waxaana hogaamiye ka ah actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan dhankaasi Hollywoodka, actarka weyne laga dambeeya Dwayne Johnson oo loo yaqaan The Rock wuxuu sheegay inuu saaxiibkiisa Reynolds inuu kusoo dhaweyn doono filimka Jumanji 3. Labadan saaxiibada ah dhowaan waxay soo gabagabeeyeen duubista dabcan filimka actionka ah oo iska leedahay shirkadda Netflix ee lagu magacaabo Red Notice, waxaana ku weliso gabadhii sameysa filimkii Wonder Woman 1984 ee lagu magacaabo Gal Gadot. Saa darteed filimka Red Notice wuu diyaarsan yahay, laakiin waxaa laga dhaxlay Dwayne Johnson waa The Rock iyo saaxiibkiisa Ryan Reynolds siday isku fahmeen in haatan ay sameyn doonaan Jumanji 3. Jumanjina waxaa lagu yaqaanaa The Rock oo hore laba qaybood u sameeyey, qaybta saddexaadna markan waxaa kala soo muuqan doono saaxiibkiisa Reynolds, laakiin tafaasiil dheeraad lagama bixinin doorka uu ku matali doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah atooraha aan la buunbuunin ee lagu magacaabo Vidyut Jammwal oo looga haray dhanka sameynta actionka. Waxaa lagu dhawaaqa filimkiisii dabcan meel iska yaala ee lagu magacaabo Power, sidoo kalena ay la sameynaysa xidigta caanka Shruti Haasan, in laga daawan doono barta loo yaqaano ZEEPlex 14-ka bishan Janaayo. Filimkan waa mid action ah, arrimaha gangster ka hadlayo, Vidyut Jammwalna kusoo bandhigi doono awoodiisa, laakiin nasiib darro haatan tiyaatarada lama saari doono maadaama mashruucan uu soo daahay. Online ahaana loo daawan doonaa, waxaana iibsatay shirkadda Zee Entertainment. Gaar ahaan waxaa laga daawan doonaa bartooda loo yaqaano ZEEPlex 14-ka bishan Janaayo. Vidyut Jammwalna wuxuu ku farxay ugu dambeyntii mashruuciisa ka hadlaya jaceylka, aargudashada iyo nolosha gangsterka in loo helo dabcan fursad lagu daawan karo. Taageerayaashiisana wuxuu ku booriyey in filimkan si online ahaan ay u daawadaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka hadlaya waa sidee hadalhaynta filimka lagu magacaabo Master ee superstar Vijay hogaamiyey kaasi oo dabcan 13-ka bishan Janaayo ama dabcan maalinta Arbacada nagu soo foolle si toosa looga daawan.
Daawan doona tiyaatarada Tamil Nadu. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, Vijay waxaa ku weliyo actor kale awooda badan lagu magacaabo Vijay Sethupathi oo laadar ku jilayo, halka gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan atrisho koowaad ay ka tahay. Vijay wuxuu ka mid yahay superstar Tamil ugu awooda badan. Mashruuca marka hore dabcan ismaamulka Tamil Nadu waxay sheegeen in guud ahaan filimkan 100% tiyaatar la daawan doono oo albaabada loo furi doono, laakiin ugu dambeyntii dowladda dhexe Hindiya ka diiday, waxayna dowladda dhexe soo jeedisay inaan shuruucda la jebin karin COVID-19 oo 50% tiyaatarada keliya la fasixi doono, taasi oo niyadjab weyn ku noqotay taageerayaasha superstar Vijay iyo sidoo kale Vijay qudhiisa, maadaama uu rabo feestada weyn ee ka jirta Tamil Nadu ee loo yaqaano Pongal inuu ka faa'iideysto. Si kastaba ahaata, Master waxaa la rajeynayaa bilaabasho taariikh inuu sameyn doono maalinta Arbacada markii tiyaatar la saaro. Sidoo kaletana, daawadayaasha qamada, Vijay waxaa la sheegay inuu fariin u diray dhammaan superstarada kale Hindiya inay asaga ku daysadaan oo ay dabcan filimada tiyaatarka soo saaraan halkii online ahaan loo daawan lahaa. Vijay wuxuu leeyahay waxaa nugu xiriiraan qolyaha tiyaatarada iska leh, kuwa cajaladaha qeybiyaan, oo dhammaantood wuxuu sheegay nolol maalmeedkooda ku xiran tahay filim cusub masrax in la saaro. Saa darteed Vijay wuxuu sheegay filimkiisa Master inuu u hibeeyey qolyahaas. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey taageerayaashiisa mashruuca inay daawadaan si dabcan lacagta looga helo ay dhibaatada kaga baxaan reer koonfur Hindiya oo dhowaanan aan arkin atooro weyn oo masrax qabsado. Marka superstar Vijay ayaa toddobaadkan dhammaadkiisa masrax qabsan doono. Sidoo kalena daawadayaasha badan waxaa lagu kalsoon yahay filimka Master inuu sameyn doono bilaabasho taariikhi ah. Keliya Tamil Nadu lagama daawan doono ee dhammaan koonfur Hindiya laga daawan doono, haddii ahaan leh dhankaasi Telugu, dhankaas iyo Kannada ama Karnataka, iyo sidoo kale dhankaasi Malayalam ama gobolka loo yaqaano Kerala. Marka Master waa filimka ugu weyn ee dabcan tan iyo saameyntii COVID-19 oo ay la imaadaan koonfur Hindiya iyo guud ahaan waxaa la dhihi karaa fanka Hindiya, maadaama uu ka mid yahay Vijay atoorayaasha ugu awooda badan fanka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano sida caadiga toddobaadkan oo kale aflaanta caanka ay soo baxeen oo la daawaday iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkan oo kale in la daawado filimada ay ka mid yihiin 9-kii Janaayo sanadii 2015 ama 6 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii Tevar oo dabcan Arjun Kapoor iyo Sonakshi Sinha hogaamiyaal ka ahayeen. Mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop ah. Sidoo kale 9-kii Janaayo sanadii 2004-tii waxaa la daawaday filimkii actionka ahaa Plane ee Sanjay Dutt dhalinyaro kala duwan hogaamiyaal ka ahayn. Mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop ah. Sidoo kalena waxay isku dhaceen filimkii Chameli oo asna la daawaday 9-kii Janaayo sanadii 2004-tii. Waxaa waday Kareena Kapoor Khan oo filimkan ku matalaysay gabar jirkeeda ka ganacsato. Mashruucan inkastoo Kareena abaalmarino kala duwan ku qaadatay, haddana wuxuu noqday filim ganacsi ahaan guuldaraystay oo flop. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, hal sano kahor waxaa la daawaday filimkii blockbusterka weyn noqday Tanhaji The Unsung Warrior ee superstar Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, Saif Ali Khan laadarka ahay. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn iyo filimkii lacagaha ugu badan soo xariyay sanadka hore. Tanhaji waxay isku dhaceen filimkii Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka ahayd oo wejiga aashtada looga shubayay. Nasiib dara filimkan wuxuu noqday flop inkastoo fariintiisii la ammaanay. Sidoo kale 10-kii Janaayo sanadii 2014 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Yaariyan oo dhalinyarada ay wadeen haba ugu horeeyaan Himanshu Malik iyo Rakul Preet Singh. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Waa mashruuca lagu magacaabo Yaariyan. Waxay isku dhaceen filimkii Dedh Ishqiya oo asna la daawo 10-kii Janaayo sanadii 2014. Waxaa hogaamiyaalkan filimka Naseeruddin Shah, Madhuri Dixit iyo sidoo kale actarka lagu magacaabo Arshad Warsi, atalisha lagu magacaabo Huma Qureshi. Laakiin nasiib darro Dedh Ishqiya wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo flop ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno 11-kii Janaayo sanadii 2019 waxaa soo baxay filimkii blockbusterka weyn noqda Uri The Surgical Strike oo uu hogaamiye ka ahaa Vicky Kaushal. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 11-kii Janaayo sanadii 2013 waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa ee lagu magacaabo Matrika Bijlee Ka Mandola ay hogaamiyaal ka ahayn Imran Khan, Anushka Sharma iyo actarka lagu magacaabo Pankaj Kapoor. Laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo flop ah. Dhinaca kale, markii aan firno 11-kii Janaayo sanadii 2008-dii waxaa soo baxay filimka Halla Bol oo Ajay Devgan iyo sidoo kale Vidya Balan wada sameeyeen. Nasiib dara mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, 11-kii Janaayo sanadii 2019 ama 2 sano kahor waxaa soo baxay filimka fariin siyaasadda ximbaarsan lagu magacaabo Accidental Prime Minister oo ay hogaamiyaal ka ahayn dabcan Anupam Kher, Soomaalidu yaqaanay Aabaska, iyo Akshay Khanna. Mashruucan ganacsi wanaagsan oo sameeyey, laakiin wuxuu noqday filim guuldaraystay oo below average ah. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan oo kale filimada soo baxeen waxaa qaybka ah filimka lagu magacaabo Koi Mere Dil Se Poochhe oo la daawada 11-kii Janaayo sanadii 2002-dii ama 19 sano ka hor. Filimkan dabcan waxaa lagu soo caanbixiyey Esha Deol, waxaana ku heliyeen Aftab Shivdasani iyo Sanjay Kapoor oo laadar ka ahay. Nasiib dara mashruucan wuxuu noqday filim guuldaraystay oo disaster. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena toddobaadkan fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.